الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii magaciisa uu ahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga sugannahay qeybta ama dhanka riyooyinka. Xalaqadii 24aad ee riyooyinka ayaanu ka soo baxnay, waxaanana gelaynaa xalaqadii ama qeybtii 25aad ee riyooyinka. 11kii bishii Julaay ama bishii toddobaad ayaana markaa ku jirnaa 2020ka. Waxaan in badan leenahay dhagaystayaasheenna noo soo dhowaada, khayr fara badan oo aan dhammaanayna Allah idin siiyo adduunkii aakhiradaba. Riyada koowaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay raalli ha kaa noqdo adiga iyo waalidkaaga oo dhanba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaad ii fasirtaa riyooyinkan. Waxaan ku riyooday anigoo geed camba miro ka goosanaya oo aan cunayo geedka. Wuxuu ahaa geed weyn oo har leh. Allahu akbar. Qaybta labaad, waxaan kaloo ku riyooday anoo cunayo khudaar kala duwan, tufaax, muus. Gabar walaashayna way ku riyootay ayadana ayadoo tufaax cunaysa. Riyada koowaad qaybteeda koowaad, geed camba ah waa gur. Mooska sidiisa waxaa lagu fasiraa owlaad. Gabadha walaashay tufaax bay cunaysay, waa lamid. Adi haddaad qof rag ah tahayna waa guur, haddii gabar aad tahayna waa lamid. Gabadha walaashaana ayadna riyadeedu waa saas oo kale, laakiin muuska si qaas ahaan ah owlaadda loogu fasiraa. Riyada qeybteeda saddexaad, waxaan kaloo aan ku riyooday anoo qof gaal ah shahaadada u qabanaya, iyo wiil iyo wiilal walaalahay oo dhimanayaan anigoo shahaadanka u qabanaya. Waxaa kaloo aan ku riyooday anigoo geed weyn harsanaya. Jazaaka Allahu khayr shiikh, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay, wallaahi Allah ku jeclaado. Ee dacwo ayaa lagu fasiraa ayadana, qof daaci noqonaya haddii qofku qof gaal ah oo dhimanaya uu shahaadada u qabtay. Wiilasha walaalihii oo dhimanayana waa baadi ayaga laftigooda, ilan awaman kaana maytan fa axyaynaahu. Geeridan waxaa lagu fasiraa baadida ama gaalnimada, noloshan waxaa lagu fasiraa hidaayada iyo hanuunka. Geedka miraha leh ama geedka harka leh hoostiisa waa raaxo iyo suhuul qof gaarahaya, macnaha qof camalka uu qabtay camal raaxo ah oo ku raaxaysanaya insha Allahu tacaala. Taasna waa dacwada. Riyada labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Ilaahay raali ha kaa noqdo aakhirii adduunba. Waxaan ku riyooday aniga oo diyaarad weyn saaran, waxaana saarnaa ani iyo ninka wadaya oo keliya. Waxaan kaloo ku riyooday wiil aan aqaanoo gacanta cilaan ii saaraayo. Waxaan kaloo ku riyooday naaskayga oo caano ka imaanayaan, mana la iqabo, laakiin hore ayaan u soo guursaday. Waxaa inta ugu badan aan ku riyoodo, waana inta ugu badan aan ku riyoodo aniga oo la jooga dad kuwooda ugu caansan. Jazaaka Allahu khayran. Ee diyaaradda saaritaankeeda ama qofka diyaaradda saaran waa safar ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa qof socday, u socdo, u dadaalaya inuu muraad gaaro, muraadkiisana uu gaarayo insha Allahu tacaala. Cilaanka waxaa lagu fasiraa shifaa iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Kulley waa xanuun ama dhakhtar inta gacan kuu soo taagay daawo iyo waxyaaba noocaas ah lagu siiyey, ninkaas aada isgaranaysaan oo cilaanka gacanta kuu saaray. Ee caanaha kuu soo haray, caanaha waxaa lagu fasiraa laba macno, laba qaab waa lagu fasiraa: qof la qabo oo gabar mataqaanaa hooyo ah iyo qofaan la qabin. Qof la qabo haddii uu ku riyoodo naasihiisoo caana ka yimaadeen.
Waa mashaakil weyn oo jiray oo xalismaaya, wuu dhammaanayaa mashaakilka insha Allahu tacaala. Haddaan la qabinna oo ay qofku gabar tahay, waa gabar war farxad leh ama qabar farxad leh mar dhow oo si deg deg ah kusoo gaari doona Ilaahay idinkii in sha Allahu tacaala. Riyada saddexaad, riyada saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xafido adduuni aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday, waxaan leeyahay waddanka Kenya ayaan imaaday oon joogaa, baabuur dadka shacabka oo yar saaran ayaan soo raacaa, askar badan ayaa saaran, markaas waxaa la dhahayaa lama joojinayo. Aw riyada waxaan filaya inay hore noo soo martay, marka bal qeybaha dambe ee aan soo dhaafnay bal ka fiiriya insha Allahu tacaala, horey ayaan usoo fasirnay. Riyada afaraad, walaalkii ayaa wuxuu ku riyooday asagoo meel ka shaqaynaya, dadka oo dhan wada ixtiraamayaan oo ay leeyihiin boos boos. Tanna waan soo marnay, qeybaha kale ha laga raadiyay insha Allahu tacaala aanu soo dhaafnay. Riyada shanaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, waan ku salaamay. Sheekh, Allah ku siiyo, Sheekh, Allah ku siiyo adduun iyo aakhiro waxa aad jeceshahay iyo sida aad rabto oo khayr ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Alle ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday riyadan, waxaan ku riyooday anigoo hurdaaya, ayadoo saacadda waa subaxdii 9-kii subaxnimo. Aniga iyo gabar aan isku xaafadnahay ayaa waxaan isku baxnay bartan, waxaana arbiter hooyaday ayaa noo ahayd tartan, waxaana arbiter hooyaday oo meel darajiin ah fadhisa. Kadibna orodkii ayaan bilownay, mar ayadaa iga orod badinaysay. Ow, tana waan soo marnay riyadan, horey ayaan usoo fasirnay. Walaalkii mar labaad soo qortay waxaan leenahay bal gadaal ka fiiri insha Allahu tacaala qaybihii aan soo fasirnay. Riyada lixaad, waxaan ku riyooday dhowr mar dumaashigay iyo dumaashiday oo wejigooda madow yahay oo aamusan, aniga iyo xaajigayga dhexdeennana fadhiyaan, hadallo xanaaq ah ayaan isleenahay, iyaguna xaggayga ayay soo eegayaan ayagoo wejigooda madow yahay. Kadib xaajigu waa i raaligelinayaa, iyagana waa sidoodii ee cara ka muuqata dheh. Maxaa sheekh arrintaasi lagu fasiri karaa? Ilahay ku barkay. Waa khilaaf, waa iskor imaad zawjka iyo zawjadiisa. Marka insha Allahu tacala khilaafka waxaan leeyahay Ilaahay wixii dhexdooda khilaaf saaranna Allah ka wada bixiyo oo khayr Allah ugu bedelo insha Allah. Rida toddobaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah khayr badan ku siiyo, aamiin. Had iyo jeer waxaan ku riyoodaa, had iyo jeer waxaan ku riyooday waxaan iibsanayo guri, anoo iibsanaya ama dhul, iyo waxaan dhisayaa guri weyn. Jazaaka Allahu khayr Sheekh Xasan, waxaan ahay gabar. Maa sha Allahu tacaala, maa sha Allah. Qofka noocaas oo kale ah ee guri inuu dhisanayo ku riyoodaa waa qof helaya cunto ama raashin ama xoolo xalaal ah in sha Allahu tacaala, saasay markaa noqon Ilaahay idinkii. Riyada sideedaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeeyo adi iyo familkaagaba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaad ii fasirtaa riyadan in sha Allah. Waxaan ku riyooday laba gabdhood oo aan walaalanahay yaa waxay galeen imtixaankii dugsiga sare ee loogu gudbayay jaamacadda. Markii uu imtixaankii yimaaday, annagoo faraxsan oo ku rajaynayna inay helaan imtixaankii oo ay ku guulaystaan, ayaa nala ku yidhi way dhaceen oo ma helin. Kadib aad baan uga naxnay dhammaantayo. Labadii gabdhood mid ka mid ah waa la kari waayey oohin, way niyad jabtay. Kadib ayaa lagu yidhi waad heshay imtixaankii. Aad baan u faraxnay mar labaad dhammaantayo, ayaduna way farxday. Markay aamustay ayaa haddana laku yidhi Ayadaan ku aamusinaynay maahee, ma aysan helin imtixaanka ee way dhacday. Haddana waan wada murugoonay. Markay halkaasi maraysa ayaan ka soo kacay hurdadii. Sheekh, maxay noqon kartaa riyadaa? Jazaaka Allaahu khayran. Arrin muruga leh oo imtixaan ah, Ilaahay wixii dhib Allah naga haayee ayay noqon kartaa, kadibna laga baxaayo insha Allahu tacaala, kadibna ay soo noqonayso. Marka wixii dhib Allah idinka haya, adkaarta iyo dikriga Ilaahay eed markaa u badsada insha Allahu tacaala. Riyada sagaalaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aabbahay ma arkin aniga muddo dheer. Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay 4 sano ka hor, asagoo igaraacaya oo ul ila dhacaya. Aniga waxaan isku dayey inaan iska celiyo garaacitaankaasi. Maxaad ku fasiri lahayd, sheekh? Diinta ku toosno baa loola jeedaa. Diinta ku soco ee ku toosnow, taas waay macnaheeda. Walwal iyo qalal qalqal walbahaarna waa lagu fasiraa. Aabba dhintay oo canugiisa garaacaya, macnaha tarbiyo cusub waaye. Waxaan aad ku jirta jooji. Arrin badan oo noocaasa markaa lagu fasiraa. Idan qofka noocaan haddaad diinta ku socotayna kusii soco, xoog u qabso. Haddaadan ku soconinna ku toosno oo tarbiyadaada hagaaji. Riyada 10aad: Sheekh, waxaan Sheekh Xasan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, allahuma aamiin. Waxaan rabaa inaan labadan riyo ii fasirto. Midda koowaad, waxaan ku riyooday anigoo la joogo gabar aan ilmo adeernahay oo ay noo shaqaynayso, aniga iyo dad kale. Aniga agtayda ayay fadhisay, sheekadeeda ihtimaam ma siinaynin. Kadibna sheekadii ayaan u soo jeestay. Kadib ayaan arkay ayadoo wejiga qof xanaaqsan camal ka dhigaysa. Kadib waa isku naxay, waan ka cabsaday. Waxaan isdhahay shaytaan ayaa ku soo kacday goorba. Kadib mindi ayay soo qaadatay. Aad ayaan uga cabsaday, waan ka cararay. Qof dumar ah ayaa igu dhahay ha cayrinin, ayaa igu dhahay ha cararin, kuma taaban kartee. Hadalka qofka ila hadlayeyna ma dhegaysanin. Aniga aad ayaan uga cabsaday. Mindidii ayay igu soo tuurtay anigoo ka ordaya. Mindidii meel bannaan ah ayay ku dhacday. Mindida sideeda waxaa lagu fasiraa dhowr arrin. Buhtaan, qof lagu been abuuranayo. Wa aatat kulla waaxidatin minhunna sikiinan, taasoo kale gabdhihii waxay ku iftiroodeen ee Yuusuf calayhi salaam. Taa waa macquul. Waxaa kaloo macquul ahoo dhici kartaa riyadu inay ka tarjumayso qofkani gabadha agtiisa fadhisa ee haddana carootay, hadalkeedii iyo waxeediina uusan dan ka gelin, dagaal. Macnaha qofkan iyo qof kale inay wax khusuumo ama dagaal dhex mari karto. Almuhim, riyadu riyo fiican markaa ma aha, laakiin waa riyo Ilaah in laga magan galo sharteeda mudan. Riyada labaad, waxaan ku riyooday aniga iyo ninkayga iyo nin kale oo isla socona. Waxaan wadnay lacag ay habaryartay meel ii geeya na dhahday. Kadib dukaankii ayaanu imaanay lacagta inaan ka sarrifno. Dukaankii anagoo ku jirna nin madow ah ayaa soo galay. Ninkaygaana lacagta haayay. Waxaan arkay ninkii oo raba in lacagta si sixir ah uu uga qaato. Kadibna adkaar ayaan aad u akhriyey. Ninkayga ayaan soo qabtay, waan u sheegay, waa soo cararnay, gurigeenna ayaanu nimid. Xasad baa lagu fasiraa siisa sixirka iyo waxyaabaha noocaas. Riyada dhexdeeda waa xasad. Waxaa dhici karta inay jiraan dad xasad ku ah guriga, ninka inaagta isqaba iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Marka adkaartiisaad u akhrisay riyada dhexdeeda, soo jeedkan aad iyo aad ugu badi. Wixii shar iyo xasad ahna Allah idinka qabto. Riyada 11aad waxaan rabaa in la ii fasiro. Waxaan ku riyooday, sheekh, ayeeyaday hooyo dhashay iyo hooyaday iyo aniga oo xajka aadnay. Kacbada ayaan laba rakaco ku tukanay. Kadibna aniga waxaan ku tiirsaday Xajarul Aswadka, dhulka ayaan fadhiyey. Ayeeyane salaad ayay ku jirtay. Kadibne masjidka Nebiga ayaan haddana salaad ku tukanay. Sheekh, ayeeday way dhimatay oo mar hore ayay dhimatay. Anna gabar yar ayaan ahay. Weligay xaj ma iyo Kacbo ma arkin, mana aadin.
Mana tegin. Maxay tahay sheekh riyadaasi? Khayr badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Ayay in loo xajiyey inay u baahan tahay ayaa suuragal ah, ama markaa loo cumreeyo haddaysan hore xaj u qabin. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo asxaabta la shaqaysa. Waxaan rabaa in la ii fasiro riyo oo waxaan ku riyooday anigoo qamiis cad ah wata, maasha Allah, oo masjidka u socda. Allahu akbar. Waxaan ku dhex arkay riyada dhexdeeda shiiqayga iyo laba qof oo xirta ka tirsan. Qof ka mid ah labada qof oo isi soo daba socda oo wata macawis keliya. Qof ka mid ah labada qofood oo isoo daba socda oo wata macawis keliya, shiiqa iyo qofkii kalena ay ku jiraan mahrad yar oo laamiga dhinac ka ah oo ay cunayaan cambuulo oo ay kuleeyaan. Ninka macawista wata sidani qaab culimo ma ahin oo ay leeyihiin. Ninka macawista watay ku leeyihiin sidani qaab culimo ma ahin. Markaas sheikh, khayr Allah ku siiyo, io fasir, maxay noqon kartaa? Qamiiska cad waa diin kow iyo sunno nebi oo la noolayn rabo oo adag. Qofkaa la wacdinaya la waaninayana waa qof xumaan ama macaasi ama sunnadii aan markaa ka muuqanin. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan rabay inaan riyadan ii fasirto sheekh. Waxaa igu riyootay gabar aan habaryar u ahay oo aan waddanka ila joogin. Waxay igu dhahday waxaan ku riyooday hooyaday oo xanuunsan oo marooyin dhiig leh ag yaalaan. Magaca la sheegayo waa adiga habaryar, ayay tiri. Waxaa lii leeyahay, ayay tiri, waad sixran tahay habar yar. Magaca macnaha waad sixran tahay habar yar, magaca waa aniga, ayay i tiri, laakiinse muuqaalka waa hooyaday. Cafwan sheekh haddii aan kugu dheereeyey. Wax dhib ah ma jira adiga, cafwan. Dhiigga iyo marooyinka dhiigga leh haddaad ku riyooto waa xoolo xaaraama, sidooda xoolo xaaraam ah ayay markaa noqonaysaa. Sixirka waa sixran tahay markaa la leeyahay, horey ayaan usoo tilmaamnay, xasad baa markaa jira. Marka labada xaaladba riyadu markaa way ka muuqataa. Qofku waa inuu isfiiriyaa haddii ay jiraan mar un ama ayaga ama ayada ama aabbaha ama wax lamid ah, hadday xoolo xaaraan ah ay markaa soo galeen, xoolo xaaraana haddii ay soo galeen, maryaa hadday ku yaalaan. Hore waxaan usoo fasirnay dhiiggu hadduu qofka sanka ama afka ka yimaado oo xaalad noocaas uu ku riyoodo waa geeri. Wax kastoo dhibaata Allah inaga hayo subxaanahu wa tacaala. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, sheekh Allah ku xafido, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabay inaad ii fasirto riyo oo gabar aan habaryar u ahay ay igu riyootay oo aan iskula joogin isku waddan. Waxay igu tiri waxaan ku riyooday hooyaday oo xanuunsan oo maryooyin dhiig leh. Aw, tani waa tii hadda aan ka soo fasirnay, mar labaad ayaa lasoo qoray, raalli ahaada. Riyadii 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Allah ku barakeeyo. Waxaad ii fasirtaa riyadan. Kow, waxaan ku riyooday anigoo xaafaddeena jooga, gabar aan saaxiibo nahay ii imaatay, kaba dacas ah oo rifrifan bay qabtay, weliba way ka go'go'een. Anigoo kaba cusub oo qurux badan usoo bixiyey, xero ayaan ku idhi kuwaan kuwii horena waan ka tuuray, wayna iga tagtay. Sheekh, maxay noqon kartaa? Waan ka tuuray bay tiri kabihii, waan ka tuuray wayna tagtay. Sheikh, maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa xaaladda noocaas oo kale ah ee koba go'ay qof wata waa cumri dheeri insha Allahu tacaala, waa cumri hee dheeri. Ilbis jadiidan maya, qofka markuu dhar cusub soo gato maxaa lagu duceeyaa? Tubli wayukhlifu llah wacda. Baabi'i macnaha marada duugey, maxaa loola jeedaa? Hortaa ha dhammaato. Marka kobaha tiftifan tiftifan waa cumri dheeri insha Allahu tacaala. Safar dheer qof galayana waa lagu fasiraa. Ee qeybta labaad ee riyada, wiil walaalkay ah Baa ku riyooday aabbahay oo dhintay mar hore isagoo la jooga, oo weliba aabba meel qurux badan buu joogay. Dad baa u imaanaya, way salaamayaan, dadkaasi markay ka tegayaan ma sii jeesanayaan. Nin adeerkeen ah baa u yimid, wuu salaamay, wuuna ka sii jeestay. Markaas baan weydiiyey, aabbo hebel wuu sii jeestee, maxaa? Wuxuu dhahay, hebel waa reer adduun oo nagama mid ahan. Ninkii adeerkeen ahna wuu nool yahay oo ma dhimanin. Taana waxaa lagu fasiraa ee khilaaf. Khilaaf baa la yidhaahdaayo, labo wax kala tabanaysa ama deyn ayaa jirta. Marka taasna markaa way noqotaa. Qaybta saddexaad ee riyada, waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay oo la joogno ani iyo hooyaday. Meesha aan joogno ma ahan meel aan degannahay, waa meel baadiye ah. Guriga waxaa iskale islaam iyo wiil yar. Anaga marti waan ku nahay. Aabba wuu jiiftay, anigana waan ag fadhiyey. Aabba wuu jiiftay, anigana waan ag fadhiyey. Dhanka madaxiisa ayaana fadhiyey. Hooyana qolka way ku jirtaa. Libaax baa soo galay, libaax yar oo cad, weliba bisad uunbuu la ekaa libaaxa. Waan cabsaday, wuu laabtay libaaxii. Hooyaa i tiri, aabbaha buu ka cabsaday libaaxan, saas buu u baxay. Aabba wuu hurdaayey, laakiin markuu libaaxa soo galay baan dhahay, aabbo, libaax baa soo galay. Markaasuu i dhahay, ha cabsanin. Intuu indhaha kala qaaday muuna kicin, laakiin wuuba baxay markiiba libaaxii. Cadow baa jira, weliba qofka riyada arkay cadow baa jira, ama shaksi noloshiisa dhib ku ah qofkaas, ama khiyaano ha noqoto amase mataqaanaa dhib kale ha wato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa ama kaaga baryaynaa wixii dhib ah inuu Ilaahay kaa haayo qaybtaa dambe weliba saaladaasaa markaa jirta nolosha xaggeeda. Marka wixii dhiba Ilaahay hanaga badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Riyada 16aad, sheikh khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday musey iqabi jiray. Musey waxaa la dhahaa, filayaa ninka ku qabo, qof weyn baa la dhahaa, ma aqaan. Marka musey iqabi jiray, nin iqabi jiray waaye oo aan kala tagnay. Qolkii hurdada oo dad iisoo gelayaan oo isoo gelinayaan, asaa ku jira dabcan. Waxba ma arkaayi. Markaan ka soo baxo waxbaan arkayaa, markii la ii gelinayana waxba markaa ma arkaayi oo waxba uma jeedi. Indha la-aanta sideedaba dalaal baa lagu tilmaamaa. Waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acma. Marka dalaal iyo baadi baa markaa lagu tilmaamaa, diintoo laga habaabo, diintoo laga dhumo. Waxaa macquul ah ninka inta uu qabi jiray xagga cibaadada inay ku liidatay gabadha, waa suuragal. Hadda haddii la qabo iyo haddaan la qabinna laba macnay kala yeelan lahayd hadday noo soo sheegi lahayd, laakiin mayna noo soo sheegin hadda inay marwo tahay iyo in keligeed ay tahayo ay garoob markaa tahay. Taa waa lagu fasiraa, baadidaa waa lagu fasiraa, qof aan cibaadada ku fiicnayn. Marka taas waa macno. Macno kale ayaa jira. Macnaha kale wuxuu noqonaya qofku markuu indhala yahay oo indhala-aan camal lagu tilmaamayo, waxaa lagu tilmaamaa qof xumaanta ka indhala, qof xumaanta aan mataqaana aan ku dhiiranayn, qof xumaanta kasii jeesanaya. Taana marka way noqotaa labada qeybba. Marka insha Allahu tacala riyo dhib leh ma aha, mana dhibayso, laakiin dhanka baadida iyo dalaalka haddii ay noqoto, qofkaas waa inuu cibaadada iyo taacada iyo diinta Ilaahay uu markaa ku dadaalo. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nin baa i dhibay oo waan kula sheekaysanayaa ayuu i yiri. Anigana nimanka lama sheekaysto, alxamdu lilaahi, ilan jaanisba uma haayo. Markuu i dhibay baan go-aan ku gaaray in aan istikhaaro tukado. Dhib kalema waxaan filayaa inuu yahay dhib waan ku rabaa iyo waa ku rabaa iyo aan kula sheekaystay inay markaa tahay inaan istikhaaro tukado. Markaan tukaday, weliba markii qiyaamuleylka aan tukaday kadib ayaan tukaday, Salaadii subxeed markaan tukadayna waan seexday. Markii aan seexday waxaa horteyda la soo la keenay qof aan aad u jecelahay, Ilaahay dartiisna aan u jeclahay, weligiis iyo weligayna aanan ku fakerin arrimooyinka. Waxaa laygu yidhi haddii aad wax guursanaysid qofkan baad guursanaysaa. Maxay noqon kartaa sheekh riyadaasi? Riyo dhib badan ma aha, waa riyo. Haddii qeybta hore ee aan soo akrinay aysan riyo ahayn, ilaan waxaa wax yar ii kala baxsanayn gabadhan ninka dhibay ee markii dambey u istikhaaraysatay laftigeeda ma riya gudaheedba mase waa soo jeedka caadiga ah? Haddii soo jeedka caadiga uu yahay, ninkaas ay u istiqaaraysatay inuusan u ahayn nin wanaagsan. Macnaha nin bacdamaa qof aada u wanaagsan ama alla dartii isu jeclaadeen ama ay u jeceshahay sideeda, weligeedba ayna isku soo qaadin arrimooyinka meesha la keenay, in arrinta hore meesha ay ka baxayso. Macnaha waxay ku fasirmaysaa insha Allahu tacaala, xaqiiqda Ilaahay baa garanaya, in ninkaa loo istiqaaraystay la socodkiisa iyo istikhaaradii loo tukaday aysan dhibaato maahane wanaag uusan markaa jirin insha Allahu tacaala. Meeshaasaanu kusoo qatimaynaa barnaamijkeenii riyooyinka. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa xaqii wanaag inuuna waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Ilaahi subxaana wa tacaala riyooyinka hanooga dhiga kuwa fiicfiican, kuwii khayr noo noqda, kuwa xunxunna inuu Ilaahay shartooda naga ilaaliyo. Boggeena YouTube-ka Sheekh Xasan eed weli nagala socotaan. Intaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.